Sanad walba malaayiin qof ayaa lagu qasbaa in guryahooda ay ka qaxaan si ay u aadaan goob ammaan ah. Dadkan qaxootiga noqda ayaa waxaa sabab u ah barakacooda dagaallo ama musiibooyinka dabiiciga ah. Maalinta qaxootiga adduunka ayaa waxaa loogu talagalay inay noqoto maalin wacyigelin ah oo caalamka lagu baraarujiyo dhibaatada qaxootiga guud ahaan caalamka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in daqiiqad kasta ay 25 qof ay ka qaxaan goobihii ay deganaayeen, iyaga oo u baxsada goobo ay ku badbaadi karaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka 30kii sano ee ugu dambeeyey ay ka qaxayeen dad badan, kuwaasi oo qaxooti ku ah meelo kala duwan oo caalamka ah. Qaxootiga Soomaalida ayaa intooda badan ku jira xerooyinka qaxootiga ee Kenya sida Dhadhaab iyo Kakuma. Qaar ka mid a qaxootigan ayaa xerooyinkan ku noolaa muddo ku dhow 30 sano. Caruurtii ku dhashay xerooyinka ayaa caruur kusii dhalay, balse dhowr mar dowladda Kenya waxay ku celcelisay inay xirayso xerooyinkaas, taasi oo ay walwal badan ku abuurtay qaxootiga ku nool oo ay qeybta ka yihiin Soomaalida. Keliya kuma koobna wadamada dariska ah qaxootiga Soomaaliyeed oo waxay ku nool yihiin daafaha dunida, haba ugu badnaadaanee wadamada Yurub. Daa-uud Xasan waxa uu qaxooti ku yahay dalka Talyaaniga muddo 5 sano ah. Waxaan wax ka weydiiyey xaaladda Soomaalida halkaasi ku nool iyo caqabadaha ay la kulmaan.
Xaaladda dalka qaxootiga ee Talyaaniga Soomaalida ku nool waa ay ku adag tahay. Caqabadaha ay la kulmaan waxaa kamid a guryaha qaarkood oo ku adkaado, bulshada la dhaqankeeda, shaqo la-aan, shaqadii oo la-aanu soo wajahdo, iyo sharciga qaarkood oo lagu adkeeyo. Ani ahaan waxay igu qaadatay muddo hal sano iyo bar ah. Markeedii hore waxaa lagu geeyaa camp. Marka campkaasi sidaad ula qabsato way adkaanaysaa, balse marka dambe waxaa lagu geynayaa camp guri wax loo yaqaano. Meeshaasaana sharciga ku qaatay, waxaana ku qaatay muddo hal sano iyo bar ah sax.
Qaxootinimadu waxay noqonaysaa xaalad aan dhammaati geli doonin marnaba inta aysan jirin badqab sugan oo nabadgelyo iyo adeeg bulsho oo loo fidiyo muwaadin walba, lanala kulmo baahida qof walba oo insaan ah oo uu qabo helidda nolol tiirarkeeda asaasiga ah ay dowladuhu xil iska saaraan.